Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filaya aad caafimaad qabtaan. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho, intii xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad iyo dembi dhaaf labadaba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, naxariis shan ayaan weydiinayaa. Anaga Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Waxaan noo wada laba qiso. Labadan qiso mid waa xawqalada, midna waa istiqfaarta. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Videogan haddii Ilaahay qadaro waxaa noogu xiga video dhiirigelin iyo su-aalihiisa weydiyo isugu jira, insha Allah. Soo dhawaada. Qisada koowaad oo noo wada waxa waaye qiso ku saabsan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Wiilkani wuxuu yidhi dacwo iyo maxkamad iyo waxyaabo ayaa qoorta iigu jiray muddo dheer, aad iyo aadna waan u murugeysnaa. Waad dareemi kartaa marka dembi aadan lahayn inta lagugu eedeeyo in qoorta laguu saaro, maxkamad iyo howle ay arrintaadu gasho. Markii hore waxaan ahaa qof salaadiisa dukada, shantiisa waqti iska dukada, yani iska shaqaysta, nolol meel iska dhacsada, wax dhiba iyo wax barbaroon aysan haysanin. Laakiin markaan waxay la soo darsay problem iyo buuq iyo waxyaabo aan xamili karin, awoodeedaan ahayn. In badan ayaan maaragtay raadsaday dadka u dooda ama looyarada iyo waxyaaba noocaasa. Runtii markaa fiirisa qadiyadeeda siday ahayd, qof walba iyo wax laygu haystay, qof walba waa iga gaabsanayay. Laakiin aniga wuxuu ahaa mar kastaba waxaan ahaa, waxaan ogaa in waxaan dembi aanan ku lahayn ama dembi anigu aanan gelin. Si kasta oo maanta ama aan u waayo looyar ama aan u waayo maaragtay qof difaaca, inaanan marna hoogeynin, sababu aniga wax dembi ma aanan lahayn. Waana saxa, waxaa la rabaa qofka haddii maanta dembi been ah qoorta laga saaro inaad ogaato meeshii lagugu shiraayay inuu Ilaahay joogay, in meeshii lagugu haystay uus Ilaahay ka maqnayn. Wax qoorta lagaa saaray oo aduu dembi aada ku lahayna marna inaadan yacni ku guuldaraysanaynin markii lagu maaragtay oo aadan hoogeynin oo maaragtay dhibaato iskugu dhacaynin, inkastoo imtixaan iska jira haddana. Waa taas ayaan aaminsanaa ayuu. Laakiin haddana waxaan dareemay welwel aada u badan ayaan dareemayay. Waxaan la yaabanaa dadka igu haysta dembiga dhacdaygooda si soo isu toosteen, sida maaragtay u raba mar walba inay aniga jeelka i dhigaan ama nolosha i burburiyaan. Waan la yaabanaa ayuu yiri. Anigu aada u welwelsan ama aada u murugeysan, dhowr mar maxkamadda ama meesha isla tagnay, hadba la kala tegay, hadba dib loo dhigay. Maxkamaddii u dambeysay markii la sugaayay aan aada weliba u murugeysnaa, anigoo haddana qalbiga yaqiin ka qaba, haddana muruga ay haysatay. Habeenkii markaan seexday waxaan soo kici jiray anoo aniga dhan waxaysan, stareysan, yara murugsan, haddana mar walba isla Ilaahay kuma hoojinayo. Maalinkii dambe waxaan arkay shiiq ka hadlaya laa xawla walaa quwata illaa billaah, weyninka iyo weynida ay leedahay iyo faa-iida ay leedahay iyo sida maaragta qofka laasimta ay wax walba oo isaga uu rabo ay ugu fududeyso. Maalinkaas ayaan bilaabay buu yiri inaan aqriyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaana muddo dheer wadin waxaan dareemay in stareyskii iyo murugadii wixii igu hayo dhan ay iga tageen. Subxaan Allah, ooba aan maaragtay wixii dhan ay iga baabi'een ayaan dareemay buu yiri. Alxamdulilah, waxaan arkay anoo hawshaydii iyo nolol iska wata, wixiina iloobay. Waa soo xasuusanaya wixii, markaan soo xasuusto waa naxayaa xoogaa, haddana waan bilaabayaa. Saan sidaas ugu waday oo xowqalad aan u waday oo anigoo iska degan, nolol maalmeedka iska wata, oo mararka qaar maskaxdeedaba ay ka baxayso inay jirto maxkamadii, dacwadii, wixii isugayay, ayaa la gaaray xilligii. Xilligii markii la gaaray waxaan tegay subaxaas. Markaan tegayay anigoo aada u faraxsan, wax muruga iyo wax stress iyo wax dhiba midna aan dareemeynin ayaan tegay. Mar alle markaan maxkamaddii tegay ee la fadhiistay ee dacwadii iyo wixii laygu oogay dadkii soo fadhiisteen, ayaa waxaa soo istaagay qofkii dacwada shalay igu haystay, intaasoo marna maxkamaddii soo saaray, maantana maxkamaddii u dambeysa aan wada marayno, la rabo in xukun igu dhaco ama in laygu waayo la rabo. Isagii ayaaba istaagay. Markaasu wuxuu yidhi, "Ninkan waxaan ku haystay been ayay ahayd." Cajiib, waad dareemi kartaa adoo maxkamad saaran, dulmi lagugu haysto, maaragta wax aada gelin qoorta lagu saaray, heer maxkamadeed iyo heer lagu xukumo aada marayso, inuu qofkii dembigan dhan kugu geysto soo istaago uu yiraahdo, "Ninkan waxaan ku haysta qalad bay ahayd, been ayay ahayd, waxigaba uusan sameynin." Maxaa dareemi lahayd? Cajiib, guul mid ugu weynada guulaysata soo maahan.
Maasha halkaa ayaan ku helay xorriyadeydii, farxadeydii iigu soo noqotay, Ilaahayna aan ugu mahadnaqay. Yaqiintii Alle aan ku qaba inay iskhasaarayna waan ogaaday. Xawqalada weyninkeeda iyo maaragta, maasha Allah, Ilaahay waa ugu badbaadishay. Wuxuu yidhi qof walba oo maanta dhib haysto ama murug haysato ama uun dulmi haysto, wax uun dareemaya maanta asaga mushkilad ku haya, ha akhristo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye, qiso waa qisadaas. Qisada kale waa nin intaasoo mar la dhahay waxba ma dhalaysid, dhaqaatiir badan isku maray, la yiri waxba ma dhalaysid. Intaasoo mar markuu dhaqaatiir fara badan maray, wax ma dhalaysid la yiri, gabar al gabadhu guursadaahi waqti kadib ay tiraahdo saaxiib ifududeehe, aniga ma raba lagooye. Maalin dambe nin shiiqow u tagay, wuxuu yiri shiiqow, aniga waxa waaye wax ma dhali kartidaa lii dhahay, intaasoo dhakhtaraan u tagay, mid walba saasuu igu dhahay, gabar alla gabadhan guursa furin bay iga dalbanaysaa, shiiqow maxaa igula talinaysaa? Shiiqow wuxuu dhahay ma istikfaarataa? Markasta waa istikfaartaa, laakiin wax yar ayuu u sheegay, waxaas in ka badan waa in akhrisaa ayuu yiri. Shiiqow meeqa ayaan akhriyaa? 1000 miyaan akhriyaa? Maya, ka badan akhri. Shiiqow 2000 miyaan akhriyaa? Maya, ka badan akhri. Shiiqow ma 3000 baan akhriyaa? Maya, ka badan akhri. Ilaa 5000 isla gaaray, ka badan akhri ayaa la yiri. Ninkii adigu waanadii taladii buu qaatay, waqti ayuu istikfaartii waday, ku dhawaad 10,000 ayuu akhrinayay. Muddo kadib waxaa dhacday in uu dhakhtar tagay, laguna yiri baaritaanadii markii laga qaaday normal ayaa tahay, qof caadi ayaa tahay oo dhali kara la dhahay. Maalintaa uu doontay naag cusub inuu guursado, ilaa naag walba waxay iska keefur. Naagtaa cusub markuu guursanayay wuxuu ku casuumay harkiisa, sheekhi siiyey istikfaarta inuu akhriyo, taladan kula taliyey. Waqti kadibna Allah subxaana wa tacaala ubad iyo oolaad ayuu ku irsaaqay. Marka waxaad ogaataa istikfaarta weyninka ay leedahay. Qofku hadduu laasimo inuu maaragta humuum walba iyo murugo walba iyo dhib walba inuu ka dhammaanayo, subxaana Allah. Istikfaar sanadiisi wallaahi wax sahlan ama wax ciyaara maahan. Ilaahay hana waafajiyo, kuwii ka dadaala oo maanta ka faa'iidaystana Allah hanaga dhigo. Mar walba ood akhrido istikfaarta waxaad ka helaysaa farxad, waxaad ka helaysaa deganaan, waxaad ka helaysaa inaad ahaato qof jawigiisa uu degan yahay. Maasha Allah, maxaa ka fiican haddii Ilaahay kaa raali noqdo, hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo, hadduu Ilaahay arrimahaagii kuu xaliyo uu kuu toosiyo, wax ka fiican oo lagu qaban lahaa waa maxay adduunyadan dusheeda? Hadduu Ilaahay dembigaaga dhaafo, Ilaahay humuuntaada xaliyo, Ilaahay uusan dhib ku tusinin, maasha Allah, aada nolol yaroo simbol oo qurux badan ku nooshahay, wax ka wanaagsan lama helo. Nolosha weyn ee waarta ee qofku Ilaahay doono uu siiyo meesha laga helaahay waa jannada. Ilaahna waan ka rajaynaynaa biidni Illahi alkariim, annagoo addoomo daciifo ah, nafya shaydaan lala xiriiriyey, maanta aqoontoodu aysan maaragtay buuxin, aan maanta haysanin maaragtay wax xilli walba dhiirigelinaya oo wanaagsan oo inta badan aan inta badan haysan, ee adduun iyo maaragtay qaflad iyo bii'o isaga dhex jira annagoo ah, ayaan Rabbi haddana waxaan ka rajaynayn inuu Ilaahay uusan rajadanada uusan nagu hungeynin. Inta karankeenaana salaada inaan ilaalino, adkaarta inaan akhrisano, Alla inaan barino, inaan Rabbigeena isku xirno ayaa la rabaa. Mar walba inuu qofku quusanin ayaa la rabaa. Caqabad walba oo kugu timaad inaadan quusan oo aadan Allihii ku uuntay ka quusanin ayaa la rabaa, oo aad dadaal fara badan samayso, aad ku dadaasho in xilli walba aad tiraahdo astakfirullah wa atuubu ilayh. Nimcada Alla ku siin aad tiraahdo alxamdulilah, Ilaah adaa mahadda iskale. Ilaahu nimcooyinka aadna kuma soo koobi karno meeshaan, subxaan Allah. Alxamdulilah markaad tiraa waxaa kuusoo degdegaysa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey qalbigaaga. Ilaahay caafimaad ayuuna siiyey, asaa ku mahadsan. Ilaahay amni ayuuna siiyey, asagaa ku mahadsan. Ilaahay wuxuuna siiyey risqi iyo waxaan ku noolaano oo ummadda aan uga kaaftoono inaan gacanta horsano, Ilaah asaa ku mahadsan. Alla wuxuuna siiyey owlaad oo ah hadiyadda adduunka laysku sii midda ugu qaalisan, caafimaad qaba, wanaagsan, baare ah, kaale iska arag ah ayuu Allana siiyey. Markaasaan kama mahad celinayna, wax iska sheeganaynaa sagaashanka ilmaha waa ay dhibeen, ilmaha waa sidaan, waxaan waa kan.
Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad arag dadka qaar ilmay haystaan, sujuudu shukri ayaa kugu waajibaysa. Maxaa yeele waxaa haysataa ilmo kuu toosan, ilmo waxa meesha ujeeda maqlay ayaa haysataa. Dadka qaarna waxay haystaan Ilaahay dad uu ku imtixaamay oo imtixaan ah, hadday xanuun tahay, hadday caasinimo tahay, hadday dhib kale tahay. Subxaan Allah, Ilaah baan ka magangelaynaa owlaada qaar inuu Ilaahayna soo xejiyo. Ilaahay markaad wax ka baryayso oo aad maaragta owlaad weydiisanayso, Ilaahayow owlaad baariya oo saalixiina isii dheh, Ilaahu cunug uun isii haska dhihin mar walba. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Saakana waa jimco, jimca jimcatu mubaarakan idin leeyahay. Saliga nebiga aan akhrisano, aan laasimano, aan ku dadaalno. Waxaan idin sheegayaa qaab si fudud aa ugu aqri kartaan saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Inta badan waxaan dhahnaa waa dheeryahay, lama waxayn karo, lama dadaal aan ku jirno. Haddana dadaalkeen mid mir dhalaay maahan. Saad arkayso markaas leedahay saliga nebiga aqri, kumanaan aqri, sakfaarta aqri, kumanaan aqri, kumanaankaasaan aqrinayn, haddana nagama reebeyso maaragta wixii aan ku jirnay, qafladii nagama reebeyso. Kolley waxbaa naga qaldan, cibaadadeena wax ka qaldan yahay. Marka qaab yar oo qurux badan oo anuu hadda aan bilaabayaa jiro, aan kula wadaagayo saa aadna uga faa'iidaysato, inuu dhib yar yahayna aan dareemay runtii. Aad ku aqri karto 500 oo saliga nebiga Ibraahimiyada ah maalinkii. Maasha Allah, aniga ruuxadeyda waxaan isdhihi jira saliga nebiga Ibraahimiyada, subxaan Allah, maanta haddaa istira aqri 500, 300 ma dhameyn kartid, sidee ama hoola kaa soo geliyay ama waxbaa kaasoo, laakiin saligan yar, siiqadan yar, wax badan ka aqrin kartaa. Laakiin hadda alxamdulilaah, Ilaahay hayaa adkeeyo, waxaan bilaabay 500 oo saliga nebiga Ibraahimiyada inaan maalinkii aqriyo. Sideen u aqrinayaa? Salaada subax markaad dukato oo istikfaarta aad aqrisato, macnaha aad aqrisato adkaarta sabaaxa, 100 mar saliga nebiga Ibraahimiyada ku dar. Salaada duhur markaad dukato, 100 ku dar. Salaada casri markaad dukato oo adkaarta galabta akhrisanayso, 100 ku dar. 300 haysta maahano. Maqrib markaad dukato oo galabta adkaarta waa soo akhrista moogtahay, 100 akhri. Haddana cishaha dukatay, 100 akhri, 500. Wallaahi maasha Allah, aad ayay xoogaa easy ugu tahay hadda, alxamdulilah. 500 oo saliga nebiga Ibraahimiyadada maalinkii akhrisato, dembi dhaafna waa helaysaa, Ilaahayna maaragtay wax walba oo humuuma uu kaa qabanayaa, farxadna waa dareemi doontaa biidni Illahi alkariim. Riyooyin wanaagsan, qurux badan, qalbigaaga ku qaboobana waa helaysaa. Ilaahay waxaa markasta weydiista oon Rabbi ka baryaa qalbigayga wax uu ku qaboobo ama wax Ilaahay subxaana watacaala rajo qurux badan oo aakhiradeeda ku saabsan oo maaragtay inuu Ilaahay i tuso. Waxaa helaysaa riyooyin aada u qurux badan, degan, qalbigaaga kaaliska arag, maasha Allah ah. Ma arkaysid adigoo qarweysid, qarow qaab darro ah, ma arkaysid adigoo wax aan fiicnayn riyada ku arkaysid, maya. Waa hurde, hurdo macaan ayaa hurdaysaa biidni Illahi alkariim. Muddo caafimaad Ilaahay kuugu daro. Riyooyin iska normaliyo qurux badanna waa helaysaa insha Allah. Kuwa dambena waa kusii gaaray marka saa usii wado, saa usii badiso ilaa aad nebiga ku riyooto biidni Illahi alkariim. Ilaahay hana tuso. Marka soo dhawaada, waxaad leedahay inuu subaxnimo wanaagsan. Leeshaad commentiga waa xaggiina, firada qurux badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.